Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta joogtaan. Qodobada wararka caweysnimo caawa u waaweyn waxaa ka mid ah Cabdisamed Maxamed Galan oo magaalada Boosaaso lagu soo dhaweeyey isagoo tartamaya jegada madaxtinimada Puntland. Boosaaso lagu qabtay kulan looga hadlayay amni darrada magaalada Boosaaso. Wasiirka howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya oo iscasilay. Musharaxiinta u tartamaya jegada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed oo maanta khudbada jeediyey. Khilaafkii guddoonka golaha shacabka oo xal laga gaaray. Intaasi waxay qodobadii warka ugu door koronaa. Goordhowna warkaas faahfaahsan ayaad maqli doontaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Lakimaan. Warka caawa wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Iminkana warkii oo faahfaahsan. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa lagu qabtay maanta kulan ballaaran oo looga hadlayay amni darrada magaalada Boosaaso, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay Boosaaso ay ka dhacayeen falal lidikoa amniga. Xasan Haykal ayaa warkan kasoo diray magaalada Boosaaso.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay ammaanka magaalada Boosaaso oo maalmihii u dambeeyey sii xumaanayay, ayna ka dhacayeen dilal qorshaysan oo loo geysanayay dadka haldoorku ah bulshada, ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Bari. Waxaana kulanka isugu yimid maamulka gobolka Bari, kan degmada iyo saraakiisha laamaha amniga ee gobolka. Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado oo ugu horreyntii hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in ay mamnuuc tahay in magaalada gudaheeda lagu dhex wato hub aan sharciyaysnayn iyo weliba gaadiidka beersonka ah, isagoo sheegay in sharciyo ay ka soo saari doonaan arrimahaasi.
Kow waxa weeye hubka sharci darrada ee baabuurta lagu wato. Caawa laga bilaabo qofkii qori, baaskoolad iyo mindi wixii u dhigma oo hub ah lagu qabto ay ciidamadu ku qabtaan oo aan sharci wadan, waxa weeye wuxuuna ka mid noqonayaa hantida muxuu ahayday ummaddu ka mid noqonayaa. Waxa weeye maxkamad baanu geynaynaa, waana kala wareegeynaa. Qodobka kale waxa weeye beersolka. Beersolku muxuu ahayday 48 saac ee hadda aanu soo dhaafnay waxaanu muxuu ahayday ka shaqeynayna inaan baabuurta ka diiro beersolka. Beersolku dhib badan buu la yimi, dambiilihii baa isku qariyey, mukhaadaraadkii baa lagu qariyey, falal amni darra oo badan buu muxuu ahayday keenay. Sidaa daraaddeed guddiga amniga gobolku wuxuu go-aamiyey inaan hal gaari oo beersol ku xiran yahay uu magaalada soona gelin, kana bixin, kuna dhex socon. Gaari kasta caawa laga bilaabo oo lagu qabto beersol, qofku isagaa iska diiraya, isla markaana wuxuu bixinayaa $150 oo ganaax buu bixinaya. Waxaa kaloo jirtaa saraakiisha dowladda oo ciidamadu u badan yihiin oo la shaheed Hebland ka shaqeeya, cid loo ogol yahay beersol ma jiro. Xalay soo jeedka anaa lahaa, duqa magaaladu dhinacaygu fadhiyaa, mar hadduusan saarayn gaarigiisa waa ka diir. Habeen hore sidaasoo kale aan muxuu ahayday usoo jeednay, aniga gaarigayga reerkaygu saaran yahay qabtabaan ha laga diiro. Qof leh xasaanad uu beersal ku wato oo sharcigu tilmaamayo cid aan ahayn oo beersal ku socon kartaa ma jirto.
Guddoomiyaha gobolka Bari ayaa ka hadlay dhalinyarada moobilada furata xilliyada habeenkii, isagoo sheegay in ay dadka dhibaateeyaan. Waxa uu guddoomiyaha sidoo kale uu sheegay in dhallinyaradaasi ay kasoo jeedaan qoysaska ladan ee magaalada Boosaaso ganacsiga ku haysta.
Ilaa iyo hadda waxaanu haynaa magaalada ragga ugu taajirsan caruurtoodii oo tooreeya wata. Berina wuxuu odhanayaa masaajid baanu ka keennay. Hadda waxaanu samaynay markaanu qabanno meeshii aanu ku qabanay baanu sawiro si aan qofku markuu masaajid baanu ka keennay isagana aan ugu daro. Raggii ugu taajirsan magaalada caruurtoodii weeye. Nimankaa taajiriintaa dee carruurtiina sida u dhaama oo dhaqaalaha wax ka siiya oo muxuu ahaye masaakiinta aan qadayn oo cashayn garab raratada ah caruurahooda iyo gabdhahooda iyo baadin. Kuwaanu hayno miidiyahan berri keenaynaa iyaga muxuu ahayday ciyaalkii dadku waa celin waayeen. Dhowr jeer baanu arrintaa ka hadalnay. Wiigan wiigga ka horrey waa ururnay ilaa 60.
Isla wararka Boosaaso ayaan ku guda jirnaay. Musharax madaxtinimo Puntland 2019 Cabdisamed Maxamed Galan ayaa maanta si heersar ah loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Mar kale ha ku laabto Xasan Haykal.
Musharax madaxweyne 2019 ee Puntland Cabdisamed Maxamed Galan oo maanta kasoo degay magaalada Boosaaso xarunta ganacsiga ee Puntland ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso kusoo dhaweeyay qeybaha kala duwan ee bulshada, nabadoonada, waxgaradka, cuqaasha, culimaaudiinka, aqoon-yahanada iyo weliba siyaasiyiin.
Ugu horreyntii, markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ayaa goob fagaara ah waxa uu kula hadlay dadweynihii halkaasi ku soo dhoweeyey, waxaana uu musharaxa uu diiradda uu ku saaray khudbadiisa amniga.
Puntland maanta waxa ay ugu baahi badan tahay oo ay Soomaali maanta ugu baahi badan tahay waxaa weeyaan amni. Waxaynu ognahay Puntland magaalooyinkii ugu waaweynaa oo ay ka mid tahay magaaladanaynu iminka joogno ee ah magaaladii caasimaddii ganacsiga ee Puntland, magaalada Boosaaso, magaalada Gaalkacyo oo iyana ka mida magaalooyinka ugu waaweyn Puntland iyo magaalooyinka ganacsiga Puntland, labaduba maanta inay ka jiraan dhibaatooyin aad u fara badan oo amni xumo keenay in dadkii ay ugu noolaan waayaan kalsooni, in dadku ay ka qaxeen, inay ganacsatadii iyo waxgaradkii iyo intii macnaha lahayd inay isaga huleeleen. Waxaad mooddaa gobollada Puntland qaybna awal bay maqnaayeen oo ay faraha ka baxeen, qaybna inta ay sistamkani uu joogay bay faraha ka baxeen. Inta hartayna waxaa maanta lagaga nool yahay amni xumo, cabsi iyo warwar. Waxaa ugu dambaysay magaalada caasimadda ah ee Garowe. Waxaad markhaati ka wadatiin in loo magacaabay oo loo sameeyey ciidamo loogu magacdaray xasilinta. Waxayna deliil u tahay mar haddii ciidamo noocaasa laga sameeyo in ay muujinayso ama astaan ay u tahay in uu ka jiro amni xumo inuu ka jiro. Waxaan rabaa inaan tilmaamo, maadaama ay tahay baahida qofka bini'aadamka ah tan koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad ay tahay amni.
Wasiirkii howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdifataax Geese ayaa iscasilay sababo la xiriirta dowladda federaalk oo faragelin ku haysa maamulka Koonfur Galbeed. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdifataax Geese ayaa maanta shaaciyey inuu iscasilay iskana casilay xilkii wasiirnimo uu ka hayay xukuumadda federaalka. Geese ayaa sheegay inuu iska casilay sababo la xiriira faragelin qaawan, sida uu sheegay, oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku hayso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shir jaraa'id ayuu ku qabtay magaalada Muqdisho oo kaga hadlayo iscasilaadiisa.
Uga diraya golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo runtii ah golo u taagan jiritaanka maslaxadda nabadda reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay, sida aad horay u wadayn usii adkeeya in aad ka shaqaysaan nabadeynta. Waxaan si wada jir ah baaq ugu diraya shacabka reer Koonfur Galbeed in ay ku dadaalaan xasiloonida, ka shaqaynta dadkooda iyo deegaankooda, ayna ra'yigooda iyo dareenkooda siday u cabiraayeen si nabad ay u cabiraan, aysanna noqonin mid baajisa ama joojisa hanjabaadaha iyo caburinta lagu hayo sidii ay dareenkooda u muujin jireen. Waxaan halkan uga caddaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, dadka maaragtay mas-uuliyiinta Soomaalida, in aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan u hayay dowladda Soomaaliya. Waxyaabaha ama sababaha dhaliya inaan xilka wasiirnimo iska casilo waxaa ugu horeeya, koow, maamulkii iyo dowladdii aan ka tirsanahay oo aynan jirin meel ay ku go-aan gaareen in la farageliyo maamulka gobolka, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan maamulada kale. Annaga aan ka tirsannahay dowladdaas meel lagu go-aansaday ma ay jirin in la farageliyo, lana caburiyo, lana afduubo doorashooyinkeeda. Labo, ma aysan jirin meel maamulkaas uu kaga go-aan gaaray.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa socday kulamo xal loogu raadinayo khilaafkii guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaasi oo hareeyay shaqooyinkii golaha shacabka. Kulamadan oo ahaa kuwo xiriira ayaa saxaafaddu banaanjoog ka ahayd. Xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka oo iskood isku xilqaamay ayaa waxay shaaciyeen in xal laga gaaray khilaafkaasi. Guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa sheegay in xildhibaanada golaha shacabka ay ku wargelinayaan in xal waara laga gaaray isafgarad wixii khilaaf ah ee ka dhex yaalay golaha guddoonka. Wuxuu xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay gacan ka geystaan kala aragti duwanaanshaha mar walba soo kala dhex gasha guddoonka iyo golaha shacabka. Waxaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga lagu soo gabagabeeyey shir ay isugu yimaadeen dhammaan madaxda maxkamadda sare ee dastuurka ee dalalka xubnaha ka ururka iskaashiga Islaamka ee OIC. Shirkan oo diiradda lagu saarayay marxaladaha garsoorka dalalka xubnaha ka ururka iskaashiga Islaamka ayaa Soomaaliya waxaa uga qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed. Shirkan waxaa lagu dhisay madal ay ku kulmi doonaan maxkamadaha Sidoo kalena waxaa ka soo baxay war murtida diiradda lagu saarayay arrimaha sida weyn shirka looga hadlay. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, oo shalay khudbad ka jeediyey shirka, waxa uu si faahfaahsan uga hadlay marxaladaha garsoorka ee Soomaaliya. Warkii caweysinooda kaga imaanaya, dhegeystayaal, stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe waa naga intaa. Ciidu sagana daljir.com ayay ka firin karaan.